Halkani waa Aljeeriya,
Who is responsible for this thing?
astaan u taagan halgankii xornimadoonka ee ka socday qaaradda Afrika iyo waddamada kale ee la midka ahaa xaalad ahaan. 5ta bisha Julaay waa marka ay ummadda Aljeeriya u dabaaldegaan maalinta xornimadooda, maalintii ay ka madax bannaanaadeen gumaystihii Faransiiska, maalin ay waayeen kana sheekeeyaan geesiyadii uga shahiiday kacdoonkii gumaysidiidka. Waxay ahayd sanadkii 1954kii markii ay u dhaqaaqeen halka ay xornimadu kaga beegnayd, kadib 130 sano oo ay ku hoos jireen gumaysi kii ugu xumaa oo waddan lagu haysto. Malaayiin reer Aljeeriya ah ayaa naftoodii ku waayey si ay dalkooda gumaysiga uga saaraan, ilaa ay Aljeeriya tusaale u noqotay halganka gumaysidiidka caalamka oo dhan. Sanadkii 1954kii kacdoonkii lagu diidanaa gumaystaha waxaa horkacayay Jabhadda Xoraynta Qaranka, waxayna halgankaasi ku jireen muddo 7 sano iyo bar ahayd. Muddadaasi waxa ay soo hooyeen guulo isdabayaal ahaa oo gumaystaha ku qasabtay inuu si deg deg ah dhulka uga baxo oo uu ka cararo. Ugu dambaynna 5tii bishii Julaay sanadkii 1962kii oo ku beegan 2 sano kadib markii ay Soomaaliya xornimadeedii qaadatay, ayay shacabka Aljeeriyana si reenreen leh ugu dabaaldegeen madax bannaanidooda. Muddo 61 sano kadib, weli dadku waxa ay ku luuqaynayaan heesihii guubaabada iyo dhiirigelinta ahaa ee la alifay waagii xornimadoonka. Waxaa ka mid ah ereyadan: waxaan qaadannay go'aan ah in ay Aljeeriya noolaato, markhaati nooga noqda, markhaati nooga noqda. Aljeeriya muddo 61 sano oo ay xor tahay, xaggee ayay maanta joogtaa? Muuqaal ahaan sidee ayay u eg tahay? Shacabkeedu maxay hiigsanayaan? Caalamka kaalinta ayay kaga jirtaa? Dalka ugu dhulka ballaaran Afrika, mararka qaar waxaa lagu naanaysaa qaaradda. Waa dal ay ku wada yaalaan dhul saxara ah oo uu bacaadku ku fiday, cimilo ahaanna kulul, iyo dhul uu barafku ku goglan yahay oo cimilo ahaan qabow. Dalku waxa uu leeyahay dooxooyin, webiyo, bad, togag iyo biyo dhacyo, hal shacab oo qalbiga ka midaysan iyo calan astaan u ah oo ay kaga soocan yihiin ummadaha kale ee caalamka.
Je dis مانيش وحدي، مانيش وحدي. C'est l'Algérie, c'est un seul mot, un seul peuple et un seul but إن شاء.
Baaxad ahaan waa dalka ugu ballaaran qaaradda Afrika iyo waddamada kale ee Carabta oo dhan. Bedka waddanka waa 2,382,000 kilomitir oo laba jibaaran. Waa in ku dhow 2.4 milyan kilomitir laba jibaaran. Suudaan ayaa kaalintaasi ku jirtay oo ahayd dalka koowaad ee ugu dhulka ballaaran Afrika, laakiin sanadkii 2011kii waxaa ka go'day dowladda Suudaanta Koonfureed. Sidaasi darteed Aljeeriya ayaa noqotay dalka ugu ballaaran Afrika iyo waddamada Carabta intaba. Caasimadda waddanka waa Aljeris. Waxa ay ku magac tahay waddanka. Waxa ay ku jirtaa dhowr iyo toban magaalo oo waddamadooda loogu magac daray. Caasimadda Aljeris sidoo kale waxa ay ku naanaysaan Almaxruusa ama Aljeeriyada Cad. Waxa ay ku dhirirsan tahay badda Mediterraneanka. Bartamaha magaalada, weliba meel buur dusheed ah, waxaa ka dhisan taalada shuhadada. Waa taalada lagu maamuuso halyeeyadii Aljeeriya uga shahiiday halganadii xurnimadoonka ahaa. Qof iyo laba ma aha, waa taallo u taagan qof kasta oo naftiisii ku waayey kacdoonnadii xornimada lagu raadinayay ee dalkaasi ka dhacay. Waa si la mid ah Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho oo u taagan maamuuska qof kasta oo daljir Soomaaliyeed ahaa oo ka qayb galay kuna shahiiday halganadii dalka loogu xoreynayay gumaystayaasha.
تبكي المساجد لما سار مرتحلا، كذا المنارات تشكو فقد نورهم.
Caasimadda waxaa ku yaalla masjidka ugu weyn qaaradda Afrika, islamarkaana ah kan saddexaad oo caalamka oo dhan ugu weyn. Keliya waxaa ka weyn masjidka Maka iyo Masjid Annawowi ee Madiinatul Munawara. Kadib isaga ayaa kusoo xiga.
تنطفي مصابيحنا وتنقطع.
Dadka diyaaradaha saaran marka ay soo degayaan, waxa ugu horreeya ee ay arkayaan waa manaaradda iyo dhismaha masjidka. Masjid aad u weyn dhul iyo dhismo ahaan intaba.
Masjid leh manaaradda ugu dheer caalamka. Intii lagu jiray xilligii gumaysiga Faransiiska, waxa ugu horreeya ee ay dadku ishooda qaban jirtay marka ay dalka ku soo degayaan waxa ay ahayd dhismaha kiniisad halkaasi ka dhisnaan jirtay. Waxaa lagu beddelay masjid oo halkaasi laga dhisay, waana meesha koowaad waddanka ay ishu qabanayso. Wuxuuna ku yaalaa aagga lagu magacaabo Muxamediya. Waxaa loogu magacdaray nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Masjidku waxa uu leeyahay goob lagu cibaadaysto, xarun wax lagu barto iyo maktabad weyn oo wax lagu akhristo. Markiiba waxa ay qaadi kartaa 3700 oo arday. Manaaradda masjidka oo keliya waxaa ku dhex yaalla xarun cilmi baaris, madxaf, maqaayad laga cunteeyo iyo xafiisyo. Aljeeriya waxa ay leedahay magaalooyin lagu tiriyo kuwo ugu qadiimsan uguna quruxda badan caalamka. Dhanka bari ee caasimadda Aljeris waxaa ku taalla magaalada loogu magacdaray dhagaxa gaboobay, magaalada buundada laalaada, Qistandiin, magaalada aqoonta iyo aqoon-yahanada. Dhanka galbeed ee caasimadda Aljerisna waxaa ku taalla magaalada Wahraan ama Oraan marka sida Laatiin ahaan loogu dhawaaqo, magaalo caan ku ah muusiga iyo heesaha, gaar ahaan heesaha loo yaqaano Rey. Sidoo kale waxa ay magaaladu caan ku tahay cunto dhaqameedka loo yaqaano Karentika. Waxaa intaasi dheer, magaalada waxaa ku yaalla dhismaha qalcadda caanka ah ee ka dhisan buurta dusheed, waddooyinka nidaamsan, masaajidda sida habsamida leh loo dhisay iyo taalada lagu maamuuso Amiir Cabdulqaadir, kaas oo astaan u ahaa kacdoonkii gumaysidiidka ee dalkaasi ka dhacay. Intaasba waxa ay ku yaalaan magaalada Wahraan. Aljeeriya waa waddan ay ku nool yihiin ummad isir ahaan isku jir ah, Isbaanish, Faransiis, Cusmaaniyiin iyo kuwo kale oo badan, laakiin marnaba kama tegin in ay yihiin ummad Carab Amaasiiq Muslimiin ah. Aljeeriya waxaa ku taalla beer weyn oo lagu magacaabo beerta tijaabada. Keliya waxaa loogu talagalay in dhirta lagu tijaabiyo. Waa kayn aad u ballaaran oo dhir aad u badanna ay ku beeran tahay. Waxaa ku taalla in ka badan 2500 nooc oo dhir ah. Waa halkii lagu jilay filimkii Tarzan ee la sameeyey sanadkii 1932kii. Beerta waxaa la aasaasay sanadkii 1832kii, 2 sano kadib markii uu Faransiisku gumaysiga ku qabsaday Aljeeriya. Beertu waxa ay ku taallaa bartamaha magaalada caasimadda ah ee Aljeris. Gumaystihii Faransiiska ayaa dhirta halkan tijaabo ahaan u keeni jiray oo lagu beeri jiray. Marka ay tijaabadu guulaysatana waxa uu dhirtaasi nooceedii u qaadi jiray Faransa si halkaasi loogu beero. Hadda beertan waxa ay Aljeeriya uga dhigan tahay madaxa furan, yacni meel laga heli karo nooc kasta oo dhir ah. Dabcan kama marna xayawaanada baalaleyda ah sida shimbiraha yaryar oo geed kasta dul saaran. Codka keliya oo beerta dhexdeedii laga maqlayana waa codka shimbiraha. Qasaba waa goob taariikhi ah oo ku dhex taalla caasimadda Aljeris. Waa meel si gaar ah ay u maamuusaan Aljeeriyiintu. Goobtan waxa ay door lixaad lihii ku leedahay kacdoonkii xoraynta shacbiga Aljeeriya. Sanadkii 1992kii hay-adda UNESCO waxay u aqoonsatay goob ka mid ah goobaha taariikhiga ah ee caalamka. Waxa ay xarun u ahayd jabhadda xoraynta qaranka. Aflaam dhowr ahaa ayaa lagu jilay, laakiin markii dambe ciidamadii gumaystaha Faransiiska ayaa meelo badan ka burburiyey dhismihii goobta si ay u baabi'iyaan astaamaha jiritaanka Aljeeriya. Faransa waxa ay Aljeeriya qabsatay, waxay ku tirisay qayb dhulkeeda ka mid ah, waxayna ugu magac dartay Aljeeriyada Faransa kadib markii ay kala wareegtay dowladdii Cusmaaniyada. Dabcan waxaa sabab u ahaa habacsanaan iyo tabardari xilligaasi haysatay boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Markaas ayay shacabkii Aljeeriya bilaabeen halgan muddo dheer qaatay oo ay isaga kicinayeen heryadii gumaysiga. Gumaysigii Faransa ee Aljeeriya waxa uu socday 132 sano. Muddadaasi waxaa Aljeeriya ka dhashay kacdoono badan. Kacdoonnadaasi intooda badan waxaa hogaaminayay Amiir Cabdulqaadir oo ay maanta si weyn u maamusaan Aljeeriyiintu. Gaboodfallo waaweyn ayay Faransiisku ka geysteen Aljeeriya. Gaboodfalkii ugu ba'naa taariikhda ee Aljeeriya ka dhaca waxa uu ahaa xasuuqii dhacay 8dii Mey sanadkii 1945kii. Waxaa lagu dilay 45,000 oo ruux. Wuxuu ku beegnaa markii uu soo gabagaboobay dagaalkii labaad ee adduunka, xilli ay dadku usoo banaanbaxeen in ay u dabaaldegaan inuu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunyada, islamarkaana waxa ay Faransiiska ka dalbanayeen in uu dalka isaga baxo. Laakiin Faransiisku waxa uu ugu beddelay xabad, waxaana la laayay dadkii ugu badnaa. Meel kasta waxaa qulqulay dhiig guduudan.
Guri kasta waxaa ka yeeraysay qaylada iyo oohinta dadkii dadkooda la laayay iyo taaha kuwii dhaawaca la xanuunsanayay. 8-da Mey waxa ay Aljeeriyiintu uga dhigan tahay maalin xanuun badan. Aljeeriya waxa ay Faransiiska dhowr jeer oo hore ka dalbatay in uu magdhow ka bixiyo gaboodfalladaasi foolxumada badnaa oo uu dalkoodii ka geystay. Laakiin ilaa iyo hadda weli dowladda Faransiiska kama garaabin, waxayba diidan tahay in xitaa ay dhibkaasi aqoonsato islamarkaana raaligelin ka bixiso. Waana sababta uusan u wanaagsanayn xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood. Cimilada kala duwan ee Aljeeriya waa arrin aad u yaab badan. Marka laga baxo magaalada caasimadda ah, meel haddii gaari loo raaco loo soconayo hal saac oo keliya, waxaa lagu magacaabaa Shareeca. Deegaanka Shareeca waa dhul buuraley ah. Gebi ahaanba waxa uu ka duwan yahay cimilo ahaan waddanka intiisa kale. Waa dhul aad u qabow, baraf ayaa goglan meel walba. Deegaanku waxa uu ku yaallaa dhul jooggiisu sarreeyo. Wuxuu joogga badda ka koreeyaa masaafo dhan 1200 mitir oo joog sare ah. Ilbaxnimada muddada dheer ah ee ay leeyihiin dadka reer Aljeeriya kuma koobna fanka iyo suugaanta, labiska iyo habla dhaqanka ummadaha, dhismaha iyo kaydka taariikhiga ah. Sidoo kale waa dad looga dambeeyo xagga cunto karinta. Waxay yaqaanaan sida loo sameeyo cuntooyin kala duwan oo abka soo gaar ah. Waana mid ka mid ah waxyaabaha ay ku soo jiitaan dadka ajaanibta ah ee dalkooda soo booqata. Hoteelada, maqaayadaha, cuntooyinka degdega ah ee waddooyinka lagu sameeyo iyo kuwa guryaha waa wax aan caadi ahayn, sida ay ku ammaanaan dadka dalxiisayaasha ah ee dalkaasi booqday. Luuqadda Carabigu waa luuqadda rasmiga ah ee Aljeeriya. Waxaa intaasi dheer luuqadaha Amaasiiqa iyo Faransiiska oo ay uga hadlaan si habsami leh. Tirada dadka Aljeeriya waxaa lagu qiyaasaa 44.18 milyan oo ruux. Intaas ayaynu kusoo gunaanadeynaa warbixintaasi aanu kusoo qaadanay dalka Aljeeriya. Tan iyo warbixinta xigta oo aanu soo diyaarin doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah. Halkan waa Itaal Media.